Ani ahaantayda ma arko wax, maxaa la dhahaye, bedelnaan ah.
In la guursado nin ajnabi ah.
Haa, in la guursado qof ajanabi ah. Raggaan oga fiican yihiin dumarkooda ragga Soomaalida ah 100%, taas waa wax la ogyahay.
Micnaha ragga ajaaniibta ayaa ka fiican ragga Soomaalida.
Ogyahay. Haa, inay uga fiican yihiin Ragga Soomaaliyeed, inkastoo kuwa Soomaali oo fiican ay jiraanoo waanan wax loo baahan yahay, waa in adduunka meel kasteeta aa ka joogtid. Marka waxaan dhihi lahaa guurkan ha la iska accept gareeyo.
Hala ogolaado.
Ha la ogolaado.
Guurka ajaaniibta.
Ha la ogolaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka iyo mid ka mid a barnaamijyadii alaaba aad inooga barateen. Bulshada Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa su-aalo fara badan layska weydiinayey guurka ajaaniibta, oo gabdhaheenii qaarkood ay guursadeen rag ajaaniib oo aan Soomaali u dhalan, wiilasheenina sidoo kale ay guursadeen. Fikrado kala duwan ayaa laga dhiibanayey, muxuu aha ii sheeg, dhanka dhaqanka, dhanka nolosha, dhanka romantiga, dhanka jacaylka naftirkiisa. Marka gabar Soomaaliyeed ay nin ajnabiga guursato, su-aalo fara badan ayaa u yaallo. Sida lamida wiilka marka uu nin gabar ajnabiga uu guursadana, su-aalo fara badan ayaa u yaallo. Su-aalahaasi iyo su-aalo kale oo fara badanba maanta halkan waxaan u fadhinaa in, muxuu aha ii sheeg, gabadhan walaasheena ee muuqaalka idinkaga muuqanayo waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ay guursatay nin ajnabi oo u dhashay waddankani Kenya oo Kenyaan ah. Waxaan rabnaa marka inaan, muxuu aha ii sheeg, su-aalo fara badan oo farqiga u dhexeeyo nin Soomaaliya in la guursado, nin ajnabi in la guursado, iyo su-aalo fara badan oo aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed waa ay ka dhex guuxayaan, iyada naftirkeeda waa ay ka dhex guuxayaanoo wax badan ayaa su-aalo laga weydiiyey. Bal marka ugu horeyso, Farduus, bulshada isbar, magacaaga oo saddexan.
Waa Fardooso Cali oo Fariida loo yaqaan.
Farduus Fariida.
Oo Soomaali u dhalatay. Maxaa la dhahaa?
Xaggee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay wadanka Soomaaliya.
Soomaaliya.
Yeah.
Waa garta. Waxbarashadaadii iyo halka aad kusoo barbaartay bal si kooban.
Wax anagoo ilmo yaryara ayaa waxaa nala keenay wadankan Kenya. Waxaan wax ku bartay oon waxbarashadeeda ku dhameeyay wadankan Kenya. Aan waxaan ilaa iyo hadda ku noolnahay wadankan Kenya, aniga iyo familkeyga oo dhanbo.
Oo aad wada joogtaan sidii aad waagii u imaateen.
Yeah. Ha.
Waa gartay. Bal mawduucaas ku saabsan guurka, fikir ceynkee ah ayaad ka qabtaa?
Mawduuca guurka ku saabsan, inkastoo su-aalo badan laiska weydiinayo oo Soomaali bas ma ahane, guurka shisheeyaha wadanka qof kasteeto uu haysto, midkii Soomaali guursadayna uu weli yahay wax shisheeyo guursaday, kii qabiil kaleeto, maxaa la dhahaa, wadan kale Soomaaliya ka duwan guursado, Soomaali ahaan uu yahay qof un shisheeyo guursaday, su-aalihiisa way badan yihiin. Cadaan iyo madow iyo dad kastay u kala bedelan yihiin oo dhanba meel kasta su-aal baa ka taagan. Ani ahaantayda ma arko wax, maxaa la dhahaye, bedelnaan ah.
In la guursado nin ajnabi ah.
Haa, in la guursado qof ajanabi ah.
Waa gartay.
Ah.
Su-aalaha kale waa u gudageli karnaa. Bal ninka ku qabo, muxuu aha ii sheeg, waxaan dhahna waa Kenyaan, bal si kooban isagana noogu qeex.
Ninka qabo waa Kenyaan. Ha, waa run, waa Kenyaan.
Sababtoo ah marka Kenyaan la yidhaahdo, waxaa jira Soomaali Kenyaan ahaa jiro.
Haa.
Haye.
May.
Haye.
Kenyaan weeye ninkaan guursaday. Kenyaanka oo wadankan u dhashay weeye, Soomaali Kenyaan ma.
Sax. Ayaad guursatay. Waa gartay. Marka aada guursanaysay oo kale, waxaa jiray dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo isku deegaan aad tihiin oo meesha aad ku sugnayd ku sugnaa. Maxaad ku dooratay oo ku xulatay?
Jaceyl.
Haye.
Jaceylku indho ma qabo.
Haye.
Jaceylku dhago ma qabo.
Dhagool, indhool. Haye.
Jaceylku xaduud ma qabo.
Haye.
Wixii aan ku doortay waa un jaceyl. Ninka waan isjeclaanay, waan kulanay, waan ishukaansanay, sida un guur uu u dhaco oo gabar iyo wiil markay isbartaan oo ishukaansadaan oo aan isku guursanay. Sidaasaan ku wada joognay ilaa tan iyo maantan. Waa sida.
Waa gartay. Muddada aada isqabtaan iyo waan usoo laaban doonaaye, bal ka waran dhanka dhaqamada. Soomaali dhaqan ayay leedahay, wadamadan wadan walba dhaqan ayuu leeyahay. Maxaa farqiga u dhexeeya dhaqamada, maxaase kala kulantay?
Dhaqamada farqiyo weyn baa udhexeeya, because Qof walba, maxaa la dhahayay, markii la dhaho hortuu Soomaali iyo Kenyaan, waad ogtihiin dhaqamadooda way kala bedelan yihiin. Si haddana markii loo soo baxo Kenyaanka laftinkoodii waxay leeyihiin 47 dhaqan oo kala gooni iyo 47 luuqadood oo kala gooni ah. Marka iyo qabaa'ilo iyo Dhaqamo kala duwan.
Iyo qabaa'ilo iyo dhaqano kala duwan.
Marka dhaqamadu way farqi weyn baa ka jira, challenge weyn baana ka jiro, because qofkan dhaqanka dhankooda ayaga waxay dhaqan u leeyihiin waxa anaga dhaqan u leenahay ma ahan. Waxaan horey usii yaqaanayna ma ahayn. Markii ugu horreysay oon anigu marka la kulmay oon nolol isku darsanay aniga ninkan, way ugu adkaatay inaan la qabsado ugu horreyntii, because sababo badanaa jiro, family lifestyle, qofka noloshiisa, dhinaca cunada, dhinaca sidaa ula noolaanaysa dadkaas aadan is aqoonin, is luuqad aqoonin, oodan is dhaqan aqoonin. Way adkeyd.
Dhanka Luuqadda waa la isgaranaya laakiin.
Luuqadda Kiswaaxili waa lagu wada hadlaa, laakiin luuqaday leeyihiin baa jiro soo moogda qof qabiil walbeeto oo Kenyaana luuqad gooni uhu ku hadlaa.
Ayaga ay u gooni ah.
Marka challenge weyn ay ahayd inaa la qabsado markii koowaad. Si hadday u badato Kenyaanku haddaa Kiswaaxiliga kuwa yaqaano waa kuwii magaalada soo galo waxbartay. Marka ayeeyadiisa la kulantid, Kiswaaxili ma taqaan. Kiswaaxili ma taqaano, luuqadoodii bay kugula hadlaysaa.
Marka waxaa ku baratay, waxaa ku qasbanaatay luuqadda.
Luuqadii inaad isku daydid oo baratid, haddii xataa ayna ahayn inaad ayaga kula hadasho, my friend, waa lagu xamanaa. Qasab inaad luuqadii taqaanid waaye oo wixii lagu dhahayo xataa aad maqlaysid oo og tahay xagga inta laga maraa wax la iskaga kaa sheegaya waa baranay.
Waana ku guuleysatay inaad baratid.
Marka inaad iska ilaalisid maahan oo dhinac kasteeto. Marka way adkeyd, laakiin ugu dambeyntii waan la qabsaday. Maasha Allah, waan dhaqmayna.
Waa garatay. Marka la yidhaahdo guurka, muxuu ahay, sheeg, Soomaali sibay isu guursataa, bal caqabado ma ka imaadeen dhanka guurka?
May.
Marka nikaaxa uu dhacayay iyo muxuu ahay, sheeg, arrimahaas.
Hortu hal su-aal oo jawaab mudan waxay tahay, markaad dhahda Kenyaan baan guursada, qof walba su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, Kenyaan markay maqlaan waxay u malaynayaan ninku waa gaal, gabadha ay guursatay. Anigu ninka aan guursaday waa nin Islaam ah oo Kenyaan ah.
Oo
Oo Kenyaan ah.
oo diinta Islaamka haysto.
Haa.
Maasha Allah.
Kenyaan ah. Marka dhanka meherku dhib ma lahayn, inkasta oo challenge uu jiray oo dhanka familkayga inay accept gareeyaan ayna ay ahayd wax adag marka ugu horeysay.
Maxaa caqabadoo kala kulantay?
Sidii Soomaali ay isku mehersadaan oo meherkii nin sheekh qaadiga oo meesha aan joognay uu ka dhacay. Maxaa la dhahay, caqabadahan la kulmayna waxay ahayd familkayga inay dhahaan waa naga dhibata dee, nin Kenyaan baa guursatay oo gabadhanadii maba tihidoo. Su-aalo badanaa kasoo baxay, maxaa la dhahay, isna ceeb badan, ismuran. Marka
Ugu dambeyntii, muxuu ahay, sheeg, way kula qaateen?
Ugu dambeyntii way la qaateen, cause sanadba sanadaa kusii darsamay. Ayaga waxay islahaayeen madhaaxili yar waaye, laakiin waqtiga markuu sii dheeraaday oo nolosha sii dheeraatay oo ilmo imaadeen oo familkiina iska ogolaadaan, maxaa diiday?
Waa gartay.
Marka
Marka la yidhaahdo habdhaqanka guriga oo labadiina, muxuu ahay, sheeg, dhanka raashinka, dhanka nolosha, bal iyana ka war.
Raashinka dhankiisu challenge weyn buu lahaa asagana, cause raashinka Soomaalida ay karsato raashin laga yaqaana dhankan kale ma ahan. Iyagana raashinka ay karsadaan raashin annaga ku qancayno oo cunayna ma ahan. Marka wuu adkaa, si adag bay ahayd cunooyinka dhankooda, la qabsiga cunooyinka, ani inaan barto sida loo kariyo cunooyinka iyaga cunaan.
Cunada asaga uu jecel yahay oo uu usoo bartay.
Haa, iyaga Uu usoo bartay. Asagii inuu barto inuu cuno cunooyinka aan aniga ku qanacsanahay oo aniga aan karin karo oo naqaano si loo kariyo Cuno Soomaaliga.
Cuno Soomaaliga.
Way adkeed, laakiin ugu dambeyntii
Labadiinaba waa ku guuleysateen.
Dhexdhexda. Dhexdhexdaa laiskugu imaadaha.
In muxuu ahay, sheeg, kaasna mar alla la isticmaalo, kana mar la karsado.
Labada kana mar La cunaha.
Waa gartay. Marka dhanka uu muxuu ahay, sheeg, familka caqabadaha kaasoo wajahay sida aad sheegtay, mar allaala markuu guurka dhacay, asxaabaad leedahay, bulsho fara badan aad leedahay, maxaa caqabadaha iyo su-aalaha uu kaaga yimid?
Su-aalaha ugu horeeya waxay ahayd horta ninkay guursatay yuu yahay? Waa Kenyaan.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha koobaad taasay ahayd, gabadhu yay guursato waa
Kenya waa markaa dhahday xitaa qabiilkiisa lagu sii weydiinaya.
Haa.
Kikuyu miyaa, Jaluo miyaa?
Yuu ka yahay, yuu ka yahay, qabiilku yuu kasii yahay. Aan maxaa la dhahayay, ninkii Kenyaan waayaba harta haddii la maqlaybo, qof walbeeto waa already judgmentigii uu sii sameeyey, kiiska waaba la xirabo, naagta Kenyaan bay guursatay, bas waaye, waa nooga dhamaatay. Dad fara badan baa saas ku culoono ku kala go'nay, laakiin familkaaga hoose sida hooyaday, walaalahey oo kale, horta maasha Allah.
Inaad ku qancisid.
Waa isku dayay, waa because ninkan waa jeclahay, familkaygana waan jeclahay, labadoodiba waan rabaa, soo maha?
Sax.
Marka Haa, labadii dhinacbo ugu dambeyntii, maasha Allah, waa laisu keenay.
Lada jecli lafta jecliyaa kugu dhacda.
Laakiin su-aaluhu waa taagan yihiin, su-aaluhu waa taagan yihiin bulshada Weli, haa.
Oo bulshada ay ku weydiinayaan. Waa tahay.
Bulshada acceptancega ilaa hadda lagama hayo, aqbalaadii dhankooda weli lagama hayo.
Waxay aqbali laayihiin.
Waxay aqbali laayihiin nin Ajnabi ayaa gabadhan guursaday.
nin ajnabi ah.
Anigiiba igaba tagtay oo hadda ilmahaygiiya u socotaa marka.
Maxay tahay is leedahay sababta ilaa ay hadeertaa qofka la guursada ayaga maahane, sababtu maxay tahay is leedahay ay u aqbali laayihiin?
Ilmihiibaa Sababta waxaa waaye, waxaa la dhahaa belief. Dadkan waxay aaminsan yihiin Soomaali Soomaali ha guursato, qabiil walba qofkiisa ha guursado. Soomaalida dhexdeeda baaba qabiilo gabdhaha loo ogoleyn jiraan, soo maha? Marka waxa ugu weyn waxaa waaye Kenyaan, magaca Kenyaanka ah. Qofka xataa kuma sii weydiinaya ninku Kenyaan waaba yahay, haye, ma nin islaamahaba? Ma nina adigu ku qanacsan tahaa? Because ninka gabadha guursaday hadday ku qanacsan tahay oo jeceyl meesha ka jiro oo noloshoodii ay iska tahay nolol happy ah, inaa ugu qanacdo adigana uu ku faraxdo ayaa loo baahan yahay. Laakiin Soomaalidanadii inay taas accepting gareeyaan oo ay aqbalaan oo ay ogolaadaan ilaa hadda deertaan laga la-ay.
Oo ay aqbalaan.
Taas waa su-aasha.
Waa gartay. Marka maxaad leedahay, aqbalina ama?
Waxaan dhihi lahaa waxaa waaye, adduunka hortuu isbedelay. Adduunku wuu isbedelay, in weyn uu isbedelay sidii waagi hore ay ahayd oo qof walba qofkiisa ha guursado, gabadhu yayna banaanka u bixin, gabadhu yayna wax baranin, maxaa la dhahaye, gabadhu yayna shaqaynin laga soo tag. Hadda adduunka diversity wax la dhahaa ayaa lagu jiraa, isbedel weyn ayaa ka jiro. Marka dadka in freedom la siiyo noloshooda, qof walbeeta ha choose garaysto, ha Choose garaysto, haa, waxa qofkaa rabtid inaad la noolaatid.
Qof walba waxaad leedahay noloshiisa.
Waxaa laga yaabaa inaad mid Soomaali a guursatid oo guurka ka halaabo oo aa cararto oo noloshii, maxaa la dhahay, lagu furo oo rafaad soo marto. Midkaana aad isku qanacdaan oo isla joogtaan oo isla noolaataan forever, inkastoo guarantee ay ahayn. Marka waxaan kula talin lahaa Soomaalidu su-aalaha
Faraha badan oo ay
fara isku taagidda badan. Aniga keligay maha, gabdho badana Kenyaan guursadeen, kuwa aan aqaanayo, kuwa aan aqooninbo. Marka
Xiriir ma wada samayseen gabdhahaas aad sheegaysid guurka, muxuu aha, sheeg aada wadaagtaan oo, muxuu aha, sheeg ayaguna muxuu ahaa Kenyaanka uu qabo? Xiriir ma wada samaysaan ayagii caqabadaha haysta iyo adiga?
Horta meeshii aan kusoo koray, kuwii ka aan markaa gabdhuhu waqtigan gabdhaha isla ahayn oo anagoo dhan aan waxbarashada iskula jirnay oon haddana guur isla gaarnay, isku waqti kuwiina la guursaday. Markaas haa, waan isnaqaanay, waan iska warhaynay, laakiin kadib hadda xiriir oo taagan ahoo 24 hours aan isla xiriirnaa ma dhihi kari, laakiin sometimes markaan ku laabto meeshii aan kusoo koray, waa laga yaabaa inaan is aragno, aan isla kulanno, aan isweydiino wixii say nolosheeda tahay.
Hal mar waxaa iska tirtirtaa dhididkan yar gacanta lesaan ku dheh. Okay, waa shaarbaha ka dhididaay.
Haye.
Farduus, ma dhamaysatay? Farduus, inta badan, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa laga yaabaa su-aalo ku gaara inaan mararka qaar aan wax kaa weydiino, sababtoo bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan, maadaama aan maanta ka hadlayno guurka ajaaniibta. Waad aragtaa Soomaali fara badan oo isqabta. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la dhahaa ragga ajaaniibta dhanka romantic ay ku xushaan. Arrintaas maxaa ka jiro? Ya.
Romantic maxaa ku ogaanay horta? Qof markaa guursanaysa romantic maxaa ku ogaanay? Taasaaba su-aal abo. Qofka markaa guursanaysa waad guursatay, jeceyl baa u guursatay, romantic guurka kadib waa imaanaa, soo ma?
Sax.
Markaasaa ogaanaysaa inuu romantic ku fiican yahay, inuu ku fiicnay.
Micnaha hadda waxaan ku tusaale kugu soo qaatay dad badan oo Soomaaliyeed oo isqaba waad aragtaan ku dhahay. Adigina hadda waad haysaa ajnabigii aad haysaa, farqiga idin dhexeeya dhanka romantiga inay wax ka jiraan iyo inaysan waxba ka jirin.
Ah, waa la waa la eedeynaa midaan haddaan ka hadlay.
Romantic Maya, waa xaqiiqda inay wax ka ogaadaan waa muhiim.
Waa la eedeyna, waxaa la igu dhihi islaantii waxay u teeteynaysaa ninkeedi. Laakiin waxaan been ahayn in raggan ay familkooda, oh my God, aan la bursanin haya.
Haye, maya, wixii inaa bulshada wax ka ogaadaan muhiim, waa muhiim.
Inay raggan oga fiican yihiin dumarkooda, ragga Soomaalida ah, 100%. Taas waa wax la ogyahay.
Micnaha ragga ajaaniibta ayaa ka fiican ragga Soomaalida.
Og yahay. Haa, inay uga fiican yihiin ragga Soomaaliyeed, inkastoo kuwa Soomaali oo fiican ay jiraanoo xaaskooda cuntada u kariyo, u kabash kabashaleeyo oo ilmaha u haayo oo ay Ay jiraan, laakiin ani horta kaygan ka hadlaa, ma ogtahay?
Maxaad arrintaas aad kaga dhawaajisay?
Kii aniga guursaday. Ani horta waxaan sheegi karaa inuu ninkayga ninka dhaho, "Naa ilmaha iga leexi," uusan ahayn, ama "Cuntadii ma aadan karin miya?" May haddii aan maanta aan xanuunsanahay ama aan si ahay ama aan cunug yar haysto, jikaduu ii gala.
Wuu kuu kariyaa.
Waa ii karina cuntada. Waa cunuga waa ii haynaa, baambaaska waa iiga bedelaa marka.
Haye. Marka waxaad leedahay farqiga u dhexeeya.
Romantic inaan dhihi karno iyo inaan support dhihi karno ma ogi mid ay tahay meel la gelin karo. Marka
Horta romantiga gogashu ma ahan, waa nolosha. Muxuu ahay sheeg sida uu u caawiyo xaaskiisa, uu u garab istaago, markay dharka dhaqayso inuu yani ii sheeg caawin karo, markay xanuunsan tahay inuu caawin karo, xaaladda guriga inuu ka warhayo, inuu banaanka uga soo adeegi karo. Arrimahaasa horta ugu badan.
100%. Inkastoon u wada teeteyn karin ajanabi oo dhan iyo gabar kastoo ajanabi guursaday sida la ii in loo sameeyo aanan ogaani karin.
Ani keygalen ka hadli karaa micnaha.
Kayga 100% waa ay garab taagan yahay. Lagu qanacsano waay.
Maasha Allah.
Inta markaa qabtay intuu ii haya. Saasay tahay noloshanada.
Hadda meeqa sanaad isqabtaan?
7 sano, sanadkii sideedaad noo socno.
Waa gartay. Caruur imisa Alla idin siiyey?
Saddex cunug, Allah noo barakeeyo. Saddex cunug aan haysanaa, laba gabdhood iyo hal wiil. Marka waa sidaa.
Marka la yidhaahdo guurka, muxuu ii sheeg, uu dhinacyo fara badan yahay. Waxaan kasoo hadalnay bilowgii hore iyo muxuu ii sheeg arrimo fara badan aan kasoo hadalnay. Arrinka furiinka ee Soomaalida inta badan lagu dhaliilo in muxuu ii sheeg ay isfuraan, bal maadaama hadda 7 sano aa wada nooshihiin, ma loo aanay karaa marka dhinacaas mise?
Guurka furiinka horta meel kastuu ka jira oo dadaan qabiilaan isfurin iyo qabiil isfuray iyo wadan la iska furay iyo wadan aan la iska furin baa jira ma dhihi karno. Oo dhankan waa la iska furaa, dhankaasna waa la iska furaa, dhinac walbeeta furuunka waa jooga. Laba qof hadday isfahmi weydaan, ay isfahmi waayaan, furiin wax dhaamaanba jirinba, baryahan waa la isqalayaa. Marka aan waxaan dhihi lahaa furiinka horta dhinac walbuu ka jiraa, dhinac lagu aaneyn karo ama la saari karo ma lahan. Laakiin Soomaalidu waa ku badan yahay, been ma aha.
Waa gartay. Dhinac kaloo ayana maseer la dhahaa jiro oo gabdhaha ay leeyihiin, muxuu ahaa, raggeena Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dhanka maseerka guurka ajaanibta ka waran?
Haddii ajaanib dhaman uma jawaabi karo.
Micnaha adi hadda tusaale ahaan, micnaha waxaad ka hadlaysay, ma ogtahay, noloshaadii aad ka hadlaysay. Micnaha dhankaas baseerka ma ka jiraa? Ilan hadda Kenyan joognaa, dhinacyo badanaan micnaha sheekada ka tataabanayna. Waka.
Maseerka wuu jiraa, dhinac kasta wuu ka jiraa, dhinaca kasteeto wuu ka jiraa. Maseyr personal waaye, maogtahay? Maseerka waa wax qof Uu u dhasho.
uu u dhasho.
Uu u dhasho waaye.
Labadiin yaa maseer kulul?
Aniga. Ani maseerey xunaa ahay, been ma sheegay. Waa
Baasha muxuu ahaa, ii sheeg
Indhaha. Indhahan ku haya, waa ilaalinoyaa, been maaha. Marka wax inaa Ilaalsada qasab waaye, maasha Allah.
Waxaa inaa ilaashatid waa loo baahan yahay.
Laakiin asaga masiiro weyn uguma soo, sababtoo ahay wuu i aaminsan yahay, wuu i aaminsan yahay.
Waa loo baahan yahay kalsoonida.
Midda Kaleeto waxay Soomaali ku guursadaan baaba waxay tahay, waxay dhahaan gabdhaha Soomaalida ma luqluq maro ma yaqaanaan, straight waay. Straight ay ka aaminsan yihiin marka Soomaalida. Marka ma igu maseer badnayn kasteeto uusan ogoleen inuu qof leenkayga soo gudbo. Maseer badan ma jiro.
Ha maye, asagan inuu wixiisa ilaashado wuu ku yara qasban yahay. Sidaasoo ay tahay kalsoonida ayaa wax weyn ah qofka maskaxda waxa uu ku hayo. Farduus, caqabadii ugu weyneyd marka laga soo tago bilowgii iyo muxuu aha ii sheeg dhanka familka iyo diidmadii iyo ogolaashihii marka laga soo tago, caqabadii ugu weyneyd ee kusoo wajahday maxay ahayd ee aada xusi karto maanta?
Caqabada iigu weyn oo isoo wajahda waxay tahay markii dhanka Soomaalida bes inaan dhaliilno way xuntaa, moogtahay? Soomaalidu su-aalo way ka weydiiyaan ajaanibta, laakiin ayaga dhankooda biya su-aalaa ka jiraan. Markii anoo taagan masaygiga maalin u dhahay, "Waatan xaaskayga," Oo Soomaaliyeed, and nin ay markaas isku qabiil asaga ahaayeen baa wuxuu yiri, "Soomaali xaas ma noqoto."
Soomaali xaas ma noqoto.
Xaas ma noqoto. Waxaad ku qasban tahay naag inaad ka guursato qabiilkaaga. Midaana midda magaalada no magaalada ha lagu Qaba haa ay noqoto.
Ayaa lagu joogaa.
So
Maxaad u fasiratay?
Midaas waa ihaad garaysaan ku dhah.
Aaday ku dhibtay.
Aada ii dhibtay intii ugu badneed. 24 hours waan isweydiin jira, why, sabab Soomaali xaas ma noqoto, maxuu ka wadaa ninkan? Aan dib aan ugu laabtay miseygeega, su-aalaan weydiiyey sabab uu ninkaas saa u dhahay waxay tahay. Wuxuu dhahay waxaa laga aaminsan yahay Soomaali, gabar Soomaaliyeed inaynan nin ajaanib ah la noolaaneynin, sababtoo ah, maxaa la dhahay, faquuqa ama maxaa la dhahaa?
Takoor maa la dhihi karaa?
Takoorka. Sababaha takoorka. Marka oo dhanka Familkeeda ka imaan karo, oo dhanka bulshadeeda ka imaan karo.
Oo dhanka familkeeda ka imaan karo.
Famil bas lama dhihi karo, waa bulshada markaas society-ga dhan ka imaan karo dhankeeda. Marka taas ahayd wixii igu xanuun badnaa intii aan isla nooleen.
Waa gartay. Inta badan horta su-aalaha bulshadu isweydiiyaan iyo sababaha guurka ajaaniibta loo diiday waxay tahay ubadka marka hadhow kala tag uu yimaado oo kale, waddanka aad joogtidna asaga uu yacni ishag uu degan yahay, in caruurtaas asaga uu qaadanayo. Walaac noocaas oo kalea ma jira had is leedahay?
May.
Haye.
Wadankan sharciga ka jiro, cunug kasteeto ninkii naagta hadday kala tagaan, cunuga ilaa 18 years uu ka gaaro, uu go-aansado qofkuu la joogayo, waxaa xaq u leh inuu la noolaado maamada.
Maamada.
Ha, cunuga hooyadii. Marka qofka maybe ka walwalaya taas waxaa qofaan sharciga aqoon, laakiin qofka sharciga yaqaano, hadiiba isjijiid imaado oo labada qof isku xumaadaan, inkastoo ay ayagu ilmahooda inay ka tagaan ayna jecleen dadkan, taasaan been ahayn, laakiin sharciba hadday imaado oo in laisu soo hor istaaga ay imaado, markasteeto cunuga waxaa xaq u leh inuu la noolaado hooyadeed, hooyada cunuga.
Hooyada cunuga.
Ha.
Waa gartay.
Marka.
Bal Soomaali goobo fara badan hadda Isliyad ku dhaqantaa, goobo badan oo Soomaali ay degantahay ayaa laga yaabaa, isbitaal ha noqoto, goobo caadi ah ha noqoto, oo Soomaalidu ay ku badan tahay, inaad muxuu aha ii sheeg aada isu raacdaan adiga saygaaga. Maxaa kala kulantaa?
Waxaa ugu daran markaad aan isla soconno aniga asaga, wuu u muuqdaa inuu qof ajaanib yahay. Maxaa la dhahay, anigana gabar Soomaaliyeed aan ahay. Badanaa waxaa arkay dadka su-aal horey kaama weydiinayaan, laakiin waxaa arkaysaa
Xan.
Indhaha lagugu hayaano, waa la fiirinaya, laba laba leel iskugu joogsanaya, inta maxaa ka jira, waa inta maxaa ka jiro, inta maxaa ka jiro. Marka taa way badan tahay meel kasteeto istaagto. Laakiin aniga horta qofka dhibsadaba ma ihi, ilaa anaa waxaan go-aankeeda qaatay oo ninkan guursaday oo family inaan la abuuro go-aan ku qaatay. Head high aan u socdaa marka.
Sax, marka inaad aadan u joojin ayaa go'aansatay.
madaxayga Haa.
Waa gartay. Daawadayaal, Farduus waa inala joogtaa. Muxuu ahaa ii sheeg, barnaamijkan qeybtii koowaad waaye, qaybo kale waa aan wada yeelan doonaa haddii Allah awoodale uu qadaro. Wixii su-aala aad qabtaan dhanka commentiga waad noogu reebi kartaan, oo laakiin su-aalaha iska macquulka ah ee aanan meel ka dhac iyo muxuu ahaa ii sheeg aanan ku salaysnayn. Runtiina dooq ayay leedahay, dooqeeda ayay ku guursatay. Muxuu ahaa, saddex caruur ayuu Ilaah siiyey, 7 sanana waa ay isqabaan. Laakiin muhiimadda maanta aan u wareysanayno waxay tahay bal inaan wax badan ka ogaano muxuu ahaa ii sheeg nolosheeda iyo farxaddeeda. Sida ay noo sheegtana waa ay ku faraxsan tahay. Wixii su-aalaha aad ka qabtaan oo Farduus aad u qabtaanna dhanka commentigood noogu reebi kartaan. Sidoo kale, muxuu ahaa, Farduus waxa ay kusoo biiraysaa dhanka social mediaha oo ay rabtaa in muxuu ahaa YouTube-keeda ay soo kala kiciso oo ay furtay, hase ahaatee videoga ugu horeysa ay muxuu ahaa ii sheeg soo gelinayso. Waxaana ku qoran
Fariida
iyo saygeeda magaciisa oo la yidhaahdo Zaki. Marka waxaa ku qoran Farida and Zakiya ku qoran. Seedigiina waa laydin bari doonaa. Muxuu ii sheeg, gabadheena iyo seedigeen waa ay soo wada fadhiisan doonaan channelkaas. Waxa uu ku bixi doonaa af Soomaali, af Sawaaxili iyo muxuu ii sheeg, muxuu aha English oo international ah.
Sheekooyin badan, qisooyin badan oo noloshooda ku saabsan, wax badan oo aniga hadda aan ka tegana, aniga naftirkeyga xaggan ka dhuuxi doonaa oo su-aalo badan ay iga soo bixi doonaan. Wixii nooga soo baxa mar kalean soo qaban doonaa. Haddii ay suurto gashana in labadoodaba aan soo qabanno, aan su-aalo wax ka weydiino, Xiisaha Wararka aan soo fariisino, ayada naftirkeeda waxba ma ahan, waa diyaar, waana samayn doonaa. Farduus, fariintaada ugu dambeyso. Horta channelkeedana haloo subscribe garee, haloo kala kiciyo. Waxaa ku qoran Farida and Zaki channel ayaa and Zaki, intaas ma intaas keliya waaye, Farida and Zaki.
Zaki,
Yaana wax kale ku darin. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, intaasna idinka laydinkaga baahan yahay. Seedigeenna muxuu aha ii sheeg, wax badan waad baran doontaano, xagga ayaad muxuu aha ii sheeg wax badan ku wadaagi doontaan, isna uu idinla wadaagi doonaan barnaamijyo fara badanna muxuu aha ii sheeg ay idiin soo tabin doonaan oo ay dadka ajaaniibtana la hadli doonaan, dadkeena Soomaaliyeedna ayadaaba u taaganoo muxuu aha ii sheeg wax badan la hadli doonto. Fariintaada ugu dambeyso bulshada aad u direyso ee ku aadan guurkan iyo isqabqabsigan iyo su-aalaha fara badan ee ka taagan.
Horta su-aalo in la weydiiyo ma xumo, oo waxaadan aqoonin weydii baa layidhi, aada ogaatid. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalidu meel kasta, horta hadda Soomaali meelay joogin baaba yarbo, meel kastoo lagu dhigto Soomaali baa joogto. Waanan wax loo baahan yahay waa in adduunka meel kasteeta aa ka joogtid. Marka waxaan dhihi lahaa guurkan ha la iska accept gareeyo.
Hala ogolaado.
Ha la ogolaado.
Guurka ajaaniibta.
Ha la ogolaado, because adduunkii baaba wuxuu u socdaa diversity, soo maha? Ayadoonba awalba meeshaan lasoo gaarin oo hadda waxaa lagu jiraa 21 century, iyadoon lasoo gaarin baa la isguursan jiray. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa in la ogolaado in ilmahayga su-aal la weydiiyo. Aniga ma rabo inaan su-aal kasta ka jawaabo intayna ayaga soo korin oo ina soo qaangaarin ayaan rabaa. Marka waxaad iweydiin kartiin iweydiiya. Waxaad u baahan tihiin in la idiin fas aad ka ogaataan, commentiga kusoo qora, way soo gaaraysaa.
Waa ayadana way Fiirinaysaa.
Way soo gaaraysaa.
Muxuu aha ii sheege, Firduus af Soomaaligeedii sidiisa waaye, wax isbedela kumuusan imaanin. Muxuu ahaa sawaaxiligan oo dadka hadda waddankan Soomaali sujuwana dhahay ay ku hadlaan sawaaxili aanan ahayn oo kii muxuu aha ii sheeg ay ku kaliftay danta inay bararto idinkaga sheekeynaysay ayay ku hadashaa. Af Soomaaliga way akrisaa, commentiyadana way akrin doontaa haddii Allaha awoodale uu qadaro. Haye, fariinaa waday, wax maa kaaga sii dhiman?
Haa.
Haye.
Horta waan soo sheegay in guurka la accept gareeyo oona waxba aan caqabad aan Laga keenin, because qof walba dooq buu leeyahay, meeshaana jaceyl baa wax wato.
caqabada laga keenin. Laakiin waxaad leedahay inuu Islaam ahaado qofka aad guursanaysaa.
Haa, qofka Inuu Islaam ahaado aad guursanayso qofka hadduu Islaam yahay. Horta ragga waa su-aalo badan kama taagno dhankooda, dhanku su-aalaha ka taagan waa dhanka gabdhahe. Waxaan idin dhihi lahaa xorriyad iska siiya gabdhaha. Hadduu jeceylkeeda halkaa ka rida ha guursato. Hadday ku dhaqmayso, uu ninka dhaqanayo gabadhii, uu la noolyahay, uu ilmihiisa korsanahayo, ma arki sabab in laga soo horjoosta ah. Marka.
Inay Big Bro dhahana hadda kahor su-aal i weydiiyey, bulshadana weydiiyey, ilaa hadda lagama jawaabin. Bal adiga aan ku weydiiyo. Wuxuu dhahay hooyooyinka gabadha markay nin ajnabi lacag ka qaadayso ama rag oo dhan ay lacag ka qaadayso, cid wax ka weydiinaysa haba yaraa tahay ma laha. Markii laakiin guur ay imaata, arrinta su-aalo badan aa ka imaanaysa. Arrintaas maxay tahay?
Maamooyinka horta ma wax kama sheegi karno.
Sax, wayna dhaleen.
Hooyooyin horta Hooyo waana dhaleen, hooyana wax kastoo wanaagsan ayay u rabtaa gabadheeda ama wiilkeeda. Laakiin hal midaa jirto. Gabadhu inkastoo horta qofkaa su-aasha weydiiyey wax yar baa ka qaldan oo hooyooyinka naga Soomaaliyeed hadday tahay, ilamaha inay ogol yihiin gabdhahooda inay niman wax ka qaadaan. In yaroo midhaa wax ka hadlaysan yihiin ma sheegin.
Sax, iyo daruufta ay keentay.
Ay daruufta ay u keentay. Marka waxaan dhihi lahaa wax qaado iyo wax qaado la-aan waxaa la raba horta guur waaye le. Gabadha markay wax qaadqaado barata ama la sheekeysiiyo ninkan wax kasoo qaadiyo obaba, horta arrinta ha lawdaabo. Guur nin soo bandhigtay oo dhahay, guurka Ha loo ogolaado, waxaan kaloo dhan ha la iska dhaafo.
Marka guurka ha loo ogolaadaa leedahay. Farduus, arrimahan guurka ajaaniibta iyo meel intaa iga dhigtay, sheekadii kugu qosolka badnayd ee kusoo martay, hal sheeko oo qosol badan aniga iyo bulshada aad nooga qosol siiso noo soo qabo.
Sheekada iigu qosolka badnayd? Sheekadan ka sheekeeyaa talo.
Taa jeceshahay aad nooga qosol siin karta aniga family Xiisaha Wararka.
Sheeko horta mid aan qofaan aqaano ku dhacdaan ka sheekeyna oo Sawaaxili ku saabsan. Wiil baa aan Qaraabanahay hadda ka hor baa wuxuu yidhi, waxay qabtay buu yidhi niman askar ah oo jeeshuwa habeen soo meel socdo. Markaasa waxay ku dhaheen, "War ID-gii inteen?" bay ku dhaheen. ID-gii markuu garan waayo waxay tahay baa waxaa lagu yiri, "Inteed u socotaa?" Wuxuu rabay inuu dhaho, "Waan socsoconayaa, meelahan baan ku socsoconayaa." Dee ereyga uu dhahay anigu ma dhihi karee. Erey kaleeto oo foolxun buu ku yiri.
Haye, oo ay Sawaaxili ah.
Oo Sawaaxili ah dee. Tembea tembea inuu dhuhu rabo. Erey kaleeto oo kii u dhow wixii Sawaaxili yaqaano way iska fahmi doonaane.
Erey u dhow.
U dhow kii.
Aniga naftirkeyga Sawaaxili ma aqaane.
Oo yara dhaqan xun buu yiri.
Aan u sheega, aniga ii sheeg.
Na tomba tomba buu yiri.
Na tomba tomba.
Ka. Markaas bay dhahan, "War maxaa sheegaysaa?" Ul baa lala dhacay soomahan haddee ilaa iyo Waxa uu
Asagii waa la garaacay. Marka wuxuu rabaa isaga tembe tembe inuu dhaho.
tembe Tembe inuu dhaho, meelahan baa socsoconahay.
Marka Tomba tomba uu dhahay.
Tomba tomba buu yiri.
Haye, ayada inay fasirto way diiday, adinka noo soo fasira.
Marka garaac baa lagala daalay ilaa iyo wiil Soomaali hor nimankii la socday intuu soo galay uu yiri, "Horyaa, maxaa rabtaa inaa dhahd?" Markaasuu u sheegay dee wuxuu rabay inuu dhaho af Soomaali, meelahan baa socsoconahaya. Sida buu kusoo badbaada. Marka taaba igu qosol badneed, asagoo ulaha ku yaala feerihiisa ayaabay siduu imaaday.
Kaamirada markaan dambiya ereygaas micnihiisa weydiin doonaa, laftirkeyga waa ku cusub yahay. Channelka abaayo waxaa ku qoran Farida and Zaki channel. Halkaasna kala xiriira Sadigay, wax badan ayaad ka heli doontaan.
Waa idin soo wada fadhiisan doonaa insha Allah.
Hadduu Alla idmo tan Ha, Farduusna wax badan aan kusoo lalaaban doonaa.
Live iyada.
Wixii su-aalaad naga soo weydiisaanna diyaaray u tahay. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, aniga walaashay Farduus waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.